Ayaad hadda ka hor ka qiratay inaad Shabaab aad ku la shaqayso 7 sano. Maxkamaddaad joogtay, adaysan cidina ku qasbayn, maxkamadda horteeda ka qiratay. Qirashadaadii hore iyo warkaagan dambe seed isu waafajinaysaa adi?
Waxaan isku waafajinayaa, abba, aniga kow markii la isoo xiray, niman laba nin oo Shabaab ayaan qolkan ku jiray la iigu geeyey. Meeshaan isku salaadnay. Markaan adiga aan laba habeen la baryay ayay arrin iila imaadeen. Waxay igu dhaheen, "Maxamedow, adiga maxaad aheedaa?" lagu yiri, "Maxaa lagu haystaa?" Aniga anaa kontaroolka VF Madow aan iska soo dhiibaan dhehe. Dowladdan 8 sana aan soo shaqeeyaan yidhi, raggii magaaladan qabtaan ahaa. Marka qoriyaan kala goostaan dhehe, Biroola meesha la yidhaahan kala goosta, Kaanjiroon baan geeyey. Qoriga isaga ahaa waa liga gatay, intaasaana liga siiyey. Dee haddaan soo noqday hadda qoriga waa liiga soo xiray. Dee waana dowladdii, waan aaminsanahay, waa dowladdeydii. Shalay haddaan qaldamay, maanta inaan isa saxo ayaan rabaa. Dowladdeydaan isku keenay inaan cafis weydiiyo, cafiyo, qorigiina la bixiyo ayaan u weydiistaan yidhi. Ee idinka maxaad arrinood leediinaan dhahay, maxaad aqligeed haysiin? Waxaa liigu yidhi, "Niyo waad qaldanta adiga, 7 sanana magaalada waad ka maqneed, Doolow Etoobiya degneed. Hal yar haddaan kuu sheegno ka warranaa," ligu yidhi. "Wixii anfacaya waan qaadanaya, waxaan anfacaynin ilaa ma rabaan," dhahay. Waxaa lagu yidhi, waxaad sidaadaba waxa qori la yidhaah laguma qabsanayo, nin Shabaab eh ayaa tahay. Shabaab ani weligay uma shaqaynine, qori inaan kala hortago Shabaab Ilaahay baa igu ogay, ma ogiye aniga ninka ka hortagay weligay ma ihiye, seen u sheegtaa baan yidhi. Waxaa lagu yidhi, "Shabaabaan ahay," dheh, "waxaan ka ahay jabhadda duurka wareegtaan ahay," dheh. Haye waaye. Marka waxaa madax ii ahaad dhehaysaa nin Xaajow la yidhaaho oo Shabaabka Koban iyo meelaha aday Baarsan Guni iyo soo weerari jiray ayaa madax ii ahaa dheh, amiirkayga ahaa dheh. Meelo badanna haddaan rabtiin waan soo mara dheh. Haddii lacala kiiska lagugu soo kululeeyo, maxaa dhehaysaa waay? Maxaan dhahayaa waay? Waxaad dhehaysaa uu yidhi, Baydhabo dagaalaan ka galay dheh, Boonkaay yaan ka galay dheh, Beledweyne waxaan ka galay, howlaha guud meel la yidhaaho dheh, Buulomareer dagaalaan ka gala dheh, meesha kale maxay ahayd iyadana? Baarsanguuni iyadana dagaalaan ka gala dheh. Dayaarad ayaa na soo duqaysay dheh, dayaaraddii rag badan ay laaysay dheh, adiga lugahaygan ku baxsaday dheh. Aniga walaalkaadan ahay, wax adig aad ku shirqoolmaysa kuuma sheegayo. Ninka ilaa haddeer waa xiran yahay, dhi artuu joogaa. Waxaan yidhi, "Walaala, waxaas amaan ku balgala? Aniga nin 7 sano maqnaa, Jubbalandna daacad ugu shaqaynayay, qorigaas ku shaqaysanayay, hal maalinna dembi hataa waardiye hataan aan loo weligiis aan loo yaan ahaye, walaalow amaad baxar igelisaa?" Mayuu yidhi. Qorigana DR baa micnaha haddiiba DR lagu geeyo qori lagu mooyo.
Adi marka waxaad leedahay wixii aan qirtay nimankaasaa qira ii dhahay.
Haa, Ilaahay baa igu ogtaa iyada. Aniga 64 sana ii qoray, ilaa ani 67 sana jira, aabba.
Haddii adiga oo 60 iyo dhowr jir ah, wiilal yar yarahoo kuray ah, sidee waxa ay kuu sheegaan mar walba aad iskaga qaadataa?
Abba, waxaan u qaatay xoogaa 7 sano horta waddanka waan ka maqnaa oo Dolow Etoobiya ma dhaafin toddobadaas sana aniga. Hase noqotee meeshay wax iga geliyeen baa aad iyo aad. Wuxuu Ilaahay kuu qorayna xab iyo biyo maalinkaad ahayd yaad maraysaa. Wixii kuu qoran meelna lama leexin karo. Aniga yaana unta, annaga rabbigeenna maho, Ilaahigii boqorka hoy untan waad i arki haya. Aniga Shabaab ninka nusac u shaqeeya noloshayda ma ihi aniga.
Marka nimankaas baa igeliyay?
Nimankaasaa i geliyey zaa'id weliba.
Qorigaagi waxaa la sheegay inaan lagaa gadine, lacagtiina lagu siiyey, qorigiina ku shaqee lagu yiri, oo aad Shabaab ugu shaqaynaysay muddo ah, ood sakawaadka ku ururinaysay, oo aad maxaan ku dhahaa waddooyinka aad kaga jabaynaysa ku jirtay. Marka haye.
Arrintaa ayada waxba kama jiraan. Anigu qoriga Shabaab baan ula tegay, waa liiga qaaday, $500 lacagaa liiga siiyey.
Maalinka lii soo qabtay Jubbaland imaysan dhibaateyn. Marka barnaamijka i weydiisay qoriga barnaamijkiisa anaa sheegay. Nin inkiriyo macnaha qorigaas duudubada geliya ma ahayn. Qoriga Al-Shabaab baa ula tagay, $500 lacag baa iga siisatay, waan ku kala tagnay. Wax wada shaqeyn ah ama aniga Al-Shabaab aan qorigaas aan ku wada shaqeyn ama qori kale ii dhiibto oo wada shaqeyn Al-Shabaab ay soo bandhigtayna ma jiraan. Hal maalin Al-Shabaab ma shaqeyn. Sakaan u aruurin, qori ay leeyahan aan qaadan, qori ani aan maanta leeyahay macnaha Al-Shabaab aan ugu shaqeeyaan jirin. Waka.
Waxayna u yihiin inay falkaa sameeyeen qiraal ayay u yihiin. Cadaymahoodina waan soo bandhignay. Sidaa daraaddeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, maadaama oo eedeysanaha Maxamed Aadan Sahal uu qiraal u yahay in uu nimanka qoriga u geeyey, lacagna ka siistay, sidii maxkamadda aan horkeynay fiidiyos iyo qoraalka iyo qirashadiisina uu ku qirtay inuu nimanka 8 sano la shaqaynayay ee 7 sano la shaqaynayay.
Dhib badan tahay ama waxay borobogaanto ama waxa amay ka sheegayaan nin hadda marxuum ahay oo dhinto magaalada deganaa inuu dhahay ninkaa dadkaa layga baro inaan bartaan rabaa, maxaad ku fali? Askari buu ku dhahayaa, maxaad ku falaysaa? May ninkaa waan u baahanahay, qayb qaadbaan ku bixinaya, muxuu ahaa dadkaa layga baro. Ninkii nimaan ahayn buu askarigii tusiyey. Maalinkii dambe muxuu dhahay ninkaad ii sheegtay maaha, laakiin ninkiina waan helay, dantaan lahaana waan gaaray. Ninkana muxuu u dhimanayaa walaalkiisa askari ah, waad macnaha kasoo dhaca magaaladu degan yahay. Halow.
Waa loo maqlaa, waa loo maqlaa.
Kasoo dhaca magaaladu degan yahay, macnaha qolada ciidamada meesha degan baad u warantaa barnaamijkaas oo u dhintay. Ninkin muxuu dhahay maalinka dambe Xasan waan bartay, dadka magaalada waan ka bartay, ee hadafkaa lahaana waan gaaray. Intaa markay marayso galabtaan bixi hadduu Ilaahay maya dhihin, aniga meeshan iyo Beerxaani ilaa Kismaayo qorigayga haddaan watana Shabaab waxbay ma dhehayso, sargaal Shabaab ka tirsan baan ugu dhahay ninka horta.
Waa gartay.
Askari markaa shaqada lahayu ku dhahayaa.
Sax.
Waa soo askarigaa ii imaaday, ninka saasuu leeyahay, waana baxuu leeyahay, sargaal Shabaab ka tirsanaan ahaa yaan ahay buu leeyahay, ogow buu igu dhahay.
Sax.
Waa muxuu ahaa, waan soo kacay inaan qabto darteed meeshaan fadhiyaan ka soo kacay, waan kor waan u imaaday ninka waardiyaha ayaan u imaaday.
Sax.
Haddana maxaan is dhahay ama waxaan askar hadda waxaada ogeyn baa ka dhexeeya amay ay been ka sheegayaan.
Sax.
Ninkii isla casirkii mishaar baa noo imaaday, mishaarkaan bixinayay 10-ka saac markay ahaydna wuu dhaqaaqay.
Sax.
Muddo 20 casho markuu naga maqan yahayna ninkii waa la dilay.
Kadib maxaa dhacay marka intaa kadib markii mishaarka uu qaatay iyo kadib maxaa dhacay?
10-ka saac markay ahayd uu mishaarka uu qaatay ninkii wuu baxay, Shabaab buu aaday.
Sax.
20 beri markuu naga maqan yahay ninkii uu lahaa hala i tusana waa la toogtay guriga inta loogu imaaday.
Xogtii inuu Shabaab aaday yaa idiin sheegay marka hore?
Meeshuu tagay xaruntii uu tagaa naloo sheegay baa awoodin buu tagay.
Sax.
Awoodin seedigiisa amiirka.
Sax.
Suu socday xeradii Shabaab ay joogto buu tagay.
Sax.
Ka bacdi 20 casho markuu naga maqan yahay ninkii Xasan ahaa itusa dadka iga bara uu lahaa waa la dilay.
Sax.
Kadib wuu shaqo galay ninkii inuu sika qaado, inuu mootooyinka qaadka fiijisto, inuu hadba meel maro, inuu dadka waabiyo, inuu dhowr ruux qabto yuu sameeya asagoo labisan oo sida ugu shaqaynaya dowladda, ugu shaqaynaya Al-Shabaabti.
Sax.
Al-Shabaabna ninkii ciidankeena kamid ah tagay goosto oo media ay soo dhigaan.
Sax.
Media lama soo dhigina, ninka sargaal shaqeeyuu ahaa.
Sax.
Ninka waa Al-Shabaab, waa amiir Xasan Gacma Weynena asagaa dilay, annagaa og. Rag kale oo raggii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.